Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, meel weliba aad joogtaan, kusoo dhowaada xaaladihii u dambeeyey wararka ka soo baxaya waddanka Itoobiya. Qodobada aynu kusoo qaadani doono, diiraddan aynu ku saari doono, waxaa ka mid ah 37,000 oo dollarka Maraykanka ayaa waxaa lagu qabtay xaafad ka mid ah magaalada Addis Ababa. Sidoo kale lacagtaasi waxaa la socday hub iyo lacago kale oo dalalka caalamka ka socdo, waxaana la sheegay lacagtaasi in loogu talagalay in lagu taageero kooxda TPLF. Sidoo kale madaxweynaha Tigreyga ayaa mar uu ka hadlayay TV-ga afka Tigreyga ku hadlo, Debretsion Gebremichael, ayaa waxa uu sheegay in aynan dooneynin in ay xukumaan Addis Ababa, balse ay doonayaan in kelinimo taliska laga baxo. Waxaynu eegi doonaa guud ahaan afarta jiha dagaalada ka kala socdo, gaar ahaan weliba dagaalada ka socdo deegaanka Canfarta. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaynu halkani ku faahfaahini doonaa. Saaxiibayaal, kusoo dhawaada channelka oo subscribe noo sar, like noo sar, asxaabtaadana la sii wadaag. Waa tahay daawadayaal, haddii aynu ku bilaabno, madaxweynaha Tigreyga Debretsion Gebremichael ayaa mar uu la hadlayay TV-ga afka Tigreyga ku hadlo ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ayna dooneynin in ay gebi ahaanba intay qabsadaan Addis Ababa, sidoo kalena ay xukumaan. Sidoo kalena waxa uu yidhi xaaladani haatan Itoobiya ay ku sugan tahay ama Tigreyga dagaalamaya kooxahan TPLF, waxa uu sheegay in ay si saxa ay u dagaalamayaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in qowmiyad kastaba ay doonayaan in si iskeeda ama aayaheeda ay uga tashato sidii ay meel ku gaari lahayd. Debretsion Gebremichael madaxweynaha ayaa hadalkiisii intaasi waxa uu sii raaciyey in ay Tigraygu ay doonayaan sidii ay meesha uga saari lahaayeen dowladani oo haatanba uu ku tilmaamay in ay tahay dowlad kelinimo talis ah ama dowladda uu haatanba Abiy Axmed uu hogaaminayo. Waxa uuna intaasi kusoo diray in dowladani gebi ahaanba ay tahay dowlad kelinimo talis ah, sidoo kalena Abiy Axmed iyo xulafada raacsan ayuu yidhi waa in gebi ahaanba laga saaraa lagana takluusaa. Intaasi waxa uu kusii diray inagu dooni mayno ayuu yidhi in wadanku uu khalalaaso uu galo, balse waxaynu doonaynaa in ay wadanka aayihiisa iyo sidoo kale qowmiyad walba aayaheeda ay ka tashato. Waxa uu yidhi xaaladda haatanba Itoobiya ay ku sugan tahay ma noqoni doonto sidii 1983dii ee ahayd, balse waxa ay noqoni doontaa ayuu yidhi xaalad degan oo qof waliba ama qowmiyad waliba ay si iskeeda ah iyadu ay aayaheeda uga tashani doonto. Debretsion waxa uu intaasi sii raaciyey in ay diyaar u yihiin wadahadallada, sidoo kalena wadahadalladu waxa uu ku sheegay in ay tahay mid diblomaasi ah ama khasab ah in ay labada dhinacba ay wadahadallo galaan. Intaasi waxa uu sii raaciyey in ay iyaguba doonayaan in xal nabadeed ama dagaaladani lasoo afjaro, sidoo kalena Itoobiya ay kusoo laabato mid ka baxda kelinitaliskan iyo sidoo kalena ay noqoto mid ay iyadu iskeeda heer u gaarto. Qowmiyad walibana waxa uu ugu baaqay in ay iyadu aayaheeda ka tashato. Waa tahay saaxiibayaal, haddii aynu u laabanno, waxaa magaalada Addis Ababa xaafad ka mid ah lagu qabtay nin guri ku qarinayay 37,000 oo dollarka Maraykanka iyo sidoo kale 52,000 oo bir iyo sidoo kale lacaga wadamada caalamka ee laga keenay. Lacagahani ayaa waxaa lagu sheegay in ay yihiin lacago loogu talagalay in ay ku taageeraan kooxahani TPLF. Lacagahaasi waxaa la socday hub aad u tiro badan, kaasoo la doonayay in loo kala gudbiyo kooxahani ee TPLF dhinacyo walbo ay ka dagaalamayaan. Ninkani waxaa soo sheegay qeyb ka mid ah bulshada halkaasi xaafadda kula nooleed, iyagoo booliiska u dhow u sheegay in ninkani uu ku qarinayo lacago iyo hub guriga dhexdiisa. Ninkan haatan booliiska ayaa gacanta ku dhigay, waxaana la sheegayaa in ninkani uu weli uusan ka hadlin lacagahani halka ay ka soo galeen. Waxaana lasoo sheegayaa in lacagahani ay ku qornaayeen in loo soo diray dhankaas iyo gobolka Tigreyga iyo sidoo kale kooxahani ciidamada Tigreyga ayna isticmaalaan. Lacagahani waxay ka socdaan dalalka caalamka, waxaana la sheegayaa in dalalka caalamku ay qeyb ka yihiin in ay burburiyaan ama Itoobiya xaaladeeda ay sii kiciyaan, maadaama horey ay dadku ula yaabanaayeen halka ay hubabka ka helaan Tigreyga, sidoo kalena dagaaladani ay ku guuleysanayaan mar waliba iyo caawinaadani halka ay ka helaan.
Balse arrintani ayaa caddaynayso in ay Tigraygu gacan weyn ay ka helaan dalalka caalamka iyo kuwa dariska ahba, iyagoo gacan weyn ka geysanaya si ay ugu sii socon lahaayeen dagaaladani. Booliiska waxay yidhaahdeen arrintani war aynu ka soo saari doonaa iyo sababaha ninkani iyo halka ay ka yimaadeen lacagahani, balse xaqiiq dhab ah looma hayo arrintani, maadaama haatanba ay soo shaacbaxday ninkaasna lagu qabtay magaalada Addis Ababa xaafad ka mid ah dhexdeeda. Arrimahaasi wixii ka soo kordho halkani ayaynu idinkula wadaagi doonaa. Madaxweynaha dalka Kenya ayaa maanta waxa uu ka degay magaalada Addis Ababa. Madaxweynaha ayaa waxaa la sheegayaa in dalalka dariska la ah Itoobiya ay usoo dhiibeen fariin, kaasoo Abiy Axmed oga warrami doono. Fariintani ayaa ah fariin kama dambeys ah oo kasoo baxaysa dalalkani dariska ah, waxayna ku sheegeen in ay fariintani tahay fariin la doonayo in xal laga gaaro dagaaladani soo jiitamayay muddada dheer. Waxaana la sheegayaa in ay dagaaladani yihiin kuwa sii daba dheeraanaya, Abiy Axmedna la doonayo in xal ay uu ka keeno dagaaladani, labada dhinacna iyo dhinacyadani kuwada dagaalamaya in ay iyaguna dagaaladani heshiis laga gaaro. Waxaynu ognahay in ay dadaallo ay wadeen ergeyga gaarka ah ee Maraykanka u qaabilsan Geeska Afrika iyo sidoo kale madaxweynihii hore ee Nigeria in ay soo afjaraan colaadani, sidoo kalena heshiis ay dhexdhigaan dhinacyadani ku wada dagaalamaya waddanka Itoobiya. Waxaana lasoo sheegayaa warbixin ka soo baxday wadahadaladii ay wadeen ayaa waxaa lagu sheegay in ay war fiican ka soo saareen. Ergeygan iyo sidoo kale madaxweynihii hore Nigeria ayaa waxa ay booqdeen magaalada Mekelle iyo sidoo kale Addis Ababa. Labada dhinac ayayna ka kala heleen warar sugan, kuwaasoo la sheegay in ay labada dhinacba aqbaleen in ay miiska wadahadalka yimaadaan. Waxaana dhanka kale la sheegayaa in wadahadaladaasi ay aqbaleen in ay doonayaan iyaguba labada dhinacba in Itoobiya ay sidii hore ay kusoo laabato, sidoo kalena laga soo afjaro dagaalada halkaasi ka soconaya. Waa tahay daawadayaal, aynu u laabano dhankaas iyo deegaanka Canfarta iyo dagaalada afarta jihaba ka kala socdo. Deegaanka Canfarta waxaa lasoo sheegayaa magaalada Milli in ay weli ay ka socdaan dagaalo aad u xoogan. Waxaana lasoo sheegayaa ciidamo aad u tiro badan in halkaasi ay dhaawacyo iyo dhimasho ay jiraan dagaaladii u dambeeyey halkaasi ka dhacday. Ciidamada militariga Itoobiya oo iska caabin iyo sidoo kale ka helaya taageero dhankaas iyo shacabka Canfartu ayaa jabkii ugu weynaa waxay gaarsiiyeen dagaaladii u dambeeyey xoogani TPLF. Waxaana lasoo sheegayaa in TPLF ay isku dayday in ay mar qura weerar ay kusoo qaadaan dhankaas iyo wadada isku xirta Jabuuti iyo Itoobiya. Wadadaasi waa wado istiraatiiji ah, haddii ay mar ay qabsadaan xoogani TPLF waxaa hubaal ah in ay gebi ahaanba la wareegi karaan magaalada Addis Ababa. Balse militariga ayaa ka difaacaya wadadaasi, waxaana dhifaasyo waaweyn ugu qaran aagga wadadaasi. Waxaana la doonayaa in gebi ahaanba TPLF aysan usoo gudbin dhankaas iyo wadada isku xirtay Itoobiya iyo Jabuuti. Dagaaladani ka socda deegaanka Canfarta iyo sidoo kale deegaanada ee ay ka socdaan waxay masaafo gaaban u jiraan dowlad deegaanka Soomaalida, weliba galbeedka gobolka City, walow aan la saadaalini karin in dagaaladaasi halkaasi ay soo gaari doonaan. Waa tahay saaxiibayaal, intaasi ayaynu kusoo gabagabeyneynaa war waxaynu idinkaga haynay dagaalada ka socday guud ahaan xaaladda waddanka Itoobiya. Intaan warkan war lamid aan ku kulmi doono, wasalaamu calaykum waraxmat.